Ururka Midowga Afrika ayaa carabka ku adkeeyey in aysan u dulqaadan doonin tallaabooyinka ka soo horjeeda dimuqraadiyadda ee awoodda lagu qabsanayo ee ka dhaca qaaradda. Maalintii ugu dambeysay ee shir madaxeedka Addis Ababa, Midowga Afrika waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan xayiraado ay ku soo rogeen Burkina Faso, Maali iyo Suudaan, kuwaasoo dhammaantood ay xukumaan hogaamiyayaal militari oo xukunka kala wareegay afgembi. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in Midowga Afrika uu dalalka ka caawin dooni sidii loo celin lahaa kala dambeyntii dhinaca dastuuriga ahayd iyo dimuqraadiyadda. Madaxdii ku sugnayd shirka waxay sidoo kale isku afkarteen qorshayaal lagu dhaqangelinayo ganacsi xor ah si loo gaadhsiiyo dal kasta oo ku yaala Afrika. Abubakar Sidiiq Liixi, Abubakar Oday, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.